Kooxda Dacmu Sariic ama RSF ee fallaagada ku ah xukunka dalka Suudaan waxay wajahayaan guuldarrooyin dagaal oo furimaha dagaalka ay ka soo qaadanayaan. Ciidanka dowladduna waxa ay gaarayaan guulo degdeg ah oo ah inay kooxdan meesha ka saaraan gebi ahaanba. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa guulihii maalmihii ugu dambeeyey ay gaareen ciidanka dowladda iyo fallaagada RSF oo maalmihii dhammaadkooda u muuqda inay joogaan. Waxaan kaloo eegi doonaa cunaqabataynaha la soo rogay ee Maraykanku uu saaray ninka la yidhaahdo Maxamed Xamdaan Dagalo oo hogaamiye RSF, Dacmu Sariic ama fallaagada dowladnimada Suudaan ka soo horjeeda. Maxay dagaalka ka bedelayaan?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Kadib 2 sano oo dagaal ba'an ka holcaya dalka Suudaan, sanadkii 2025-ka wuxuu u muuqdaa mid bishaarooyin badan u sida dadka Suudaan oo qaxootigooda lagu qiyaasay 12 milyan oo qof ay bannaanka waddankaas u firxadeen, kuwaas oo dalkoodii ay jeclaayeen ka noqday dad qaxootiya oo dalal kale dulsaar ku ah, sabab la xiriirta jenaraalada isku haya talada dalka Suudaan iyo tallaabadii weerar ee ay qaaday RSF ee ay doonaysay inay ku afgamiso militariga dalkaasa. Guulo militari ayay ciidanka dowladdu ka gaadheen furimaha dagaalka maalinimadii Sabtidii ee shalay ahayd, waxayna u muuqdaan kuwo soo dhowaanaya jabka kooxda Dacmu Sariic ee uu hogaamiyo taliyaha Janjawiid Maxamed Xamdaan Dagalo. Maalmihii ugu horreeyay sanadka 2025 waxay noqdeen kuwo aanu naxariis u gelin kooxda fallaagada RSF, waxaana laga qabsaday gobolka ay sida xooggan gacantooda ugu jiray uguna dadka badan dalweynaha Suudaan ee la yidhaahdo Wad Almadani. Waxaa laga qabsaday gobolka hodanka ah ee Jaziira ee bartamaha dalkaas iyo magaalooyinka u dhow caasimadda Khartuuma. Waxaa u muuqdaa in la gaaray bardhamaadka dagaalka Suudaan iyo xilliga lasoo afjari lahaa kooxda gurmadka degdega ee muddada 2da sano dagaalka ka wada dalkaas, diidana inay u hoggaansanto ciidanka militariga. Cunaqabataynaha reer galbeedkuna si ba'an ayay u saameynayaan hogaamiyaha dagaal ujoogga ee Xamiidti. Bartamihii sanadkii 2023-kii ayay ahayd markii dagaal galaaftay nolosha boqolaal kun oo qof oo ka qaxay dalkan ku yaala bartamaha Afrika ee Suudaan, laba jenaraal oo talada waddankaasi ku dagaalamay ay sababeen in dalka oo dhan noqdo goob bahalagaleena oo ay dadka naftooda kala firxadaan. Suudaan oo mar ka mid ahayd meelaha lagu soo hirto lagana raadsado cilmiga noocyadiisa kala duwan ayaa 2 sano gudahood isku beddeshay furin dagaal oo waxaa laga sheegay ay yihiin dhimasho, dhaawac iyo barakac dadweyne. In la kala saaro cidda ku gacan sarraysa dagaalka Suudaan oo sababay in dowladdu ku shaqayn weydo magaalada caasimadda ayaa ahayd weydiin ay warcelinteedu adag tahay in laga soo gaaray dhammaadkii toddobaadkan oo kooxda Dacmu Sariic ama fallaagada RSF ee Imaaraadku ay taageeraan ay martigelisay jabkii ugu xoogganaa tan iyo bilowgii dagaalka Abriil 2023-kii. Maxaa dhacay toddobaadkan? Dabaaldegyo xooggan ayaa weli ka socda magaalada labaad ee ugu weyn ee dalka Suudaan ee Wad Madani, markii ciidanka militariga oo hogaaminaya Genaraal Cabdifataax Al Burhaano ay la wareegeen gacan ku haynta magaaladaas iyo deegaanada ku xeeran. Muuqaal lagu baahiyey barta Telegramka ayaa taliyaha RSF uu ku qirtay guuldarrada ciidankiisa ka soo gaadhay magaalada laga qabsaday ee Wad Madani, waxaana uu sheegay in dagaalku uunan weli intaasi ku dhammaanin. Hogaamiyaha ay Imaaraadku sida buuxda u taageeraan ayaa dhinaca kale ka soo horjeeda ku eedeeyey inay ka barbar dagaalameen diyaarada aan cidiwadin oo laga leeyahay Iiraan iyo dagaalyahano Etoobiyaan oo xadka ka soo tallaabay, kuwaas oo uu sheegay in yoolka ugu ballaaran uu yahay in laga guulaysto kooxda RSF. Mid la hubo waa in kooxdan hadda gobolka oo dhan laysku raacay inay tahay far dheeraada oo gebi ahaanba laga saara talada dalka Suudaan. In Xamiiti uu ku eedeeyo dhanka Etoobiya in dagaalyahano ka yimid ay dagaalka qayb ka galeenna waa wax cusub oo marka laga hadlayo Imaaraadka iyo Itoobiyaanku waa jaal iyo xaliif isku wanaagsan. In Imaaraadku uu dhinac ka taagay RSF, Etoobiyaanna ay dagaalka qayb ka noqdaan waa laba aan isqaadanayn sida hadda saaxadda ka muuqata. Magaalada ay ciidanka militarigu xoreeyeen waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah, waxayna isku xidhaa gobollo dhowra, waana tan ugu muhiimsan marka laga soo tago caasimadda Khartuum dalkaas oo dhan. Cunaqabataynta reer galbeedka. Ciidanka gurmadka degdega RSF oo uu sameeyey madaxweynihii la afgambiyey Cumar Xasan Albasheer sanadkii 2013-kii.
Muddo kooban kadib markii ay dal madax bannaan noqotay Suudaantii Koonfureed. Dagaalkan ka hor waxaa la xasuusan yahay inay gabadfallo badan ka geysteen gobolka ay qowmiyadaha badan degan yihiin ee Daafuur, iyagoo xilligaasi wata magaca Jamhadda Janjawiye. Ciidanka gurmadka degdega ama fallaagada RSF waxaa bilowgii la hoosgeeyay ciidanka sirdoonka ee dalkaas ee NIS loo yaqaan, laakiin jeer dambe ayaa madaxweynuhu waxa uu ciidankan oo uu hogaamiye Xamiidta u xilsaaray inay noqdaan ilaalada ka mas-uulka amnigiisa khaaska. Halkaas ayay ahayn goobta ay ku tarmeen kuna noqdeen kuwa ugu xooggan ee dalka Suudaan. Albashiir waxa uu ogolaaday Xamiiti dhaqaale xooggan, wuxuuna ku wareejiyey maamulka qaar ka mid a godadka dahabka laga qodo ee gobolka Daafuur. Xamiiti iyo Imaaraadkuna halkaas ayay iskala soo jaan qaadeen, waxaana uu garaado ku taxay jamhadkan aan horey uga tirsan ciidanka. Tani waxay ka caraysiisay saraakiisha militariga ee Suudaan, laakiin ma noqon mid guddo abaalkii loo galay, wuxuuna qaybta ugu weyn Maxamed Xamdaan Dagalo ka qaatay in Albashiir la dhaafiyo xukunka dalka Suudaan oo gebi ahaanba la rido. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa ku eedeeyey ciidanka RSF ee Suudaan iyo maleeshiyaadka xulafada la'a inay xasuuq ka geysteen dalka Suudaan, waxaanu cunaqabatayn ku soo rogay Maraykanku hogaamiyaha kooxdaas, Maxamed Xamdaan Dagalo. Cunaqabataynta Maraykanka ayaa hogaamiyahan ka xanibaysa inuu u safro dibadda, sameeyo sidoo kale in hantidiisa uu dhaqdhaqaaq dhaqaale geliyo, waana laga xayiray. Waa tallaabooyin dharbaaxa ku ah kooxda RSF, iyadoo qayb weyn ka qaadatay jabka sida joogtada ay u martigelinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Dacmu Sariic waxay dafirtay gebi ahaanba dembiyada dhanka rayidka ee lagu eedeeyey, waxayna sheegaysaa in kuwa ku lugtala dembiyadu ay yihiin shakhsiyaad ka baxsan kooxda oo aan dhankeeda ka tirsanayn. Xogayaha arrimaha dibadda ee xafiiska kasii baxaya, Antony Blinken, bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in RSF iyo xulafadeedu ay weli sii wadaan weerarada ay ku hayaan dadka rayidka, isagoo intaasi ku daray in dadka qaar loo diray isirkooda, lana beegsaday haween iyo dad ka soo jeeda qowmiyadda aan Carabta ahayn ee ku dhaqan gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Dowladda Maraykanku waxay horey cunaqabatayn ugu soo rogtay madax kale oo ay ku jiraan saraakiil ciidan, balse waa markii ugu horreysay ee xanimaadan ay toos uga dhacayso Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiiti, iyadoo ay socdaan dadaalo la doonayo in labada dhinac ay ku wada hadlaan bilihii lasoo dhaafay. Maraykanku xanibaadoodu ma waxa ay la xiriirtaa wadahadalka Turkiga? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo hadda isku sawiraya xaliif wanaagsan oo dunida nabadeeda ka shaqaynaya kadib markii uu dhammeeyey khilaafkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Ethiopia, waxa uu hadda wafdi u diray dalkaasi Suudaan, gaar ahaana magaalada Port Sudan, oo doonayo inuu wada hadal kula yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dhinacan Cabdifitaax Alburhaanu ee sharciyadda haysata. Waxaana uu kala hadlay in generaalka jamhadka iyo maleeshiyadiisa RSF ee dagaalka ku jira ay wadahadal la furaan. Dhanka Cabdifitaax Alburhaanu waa ay soo dhoweeyeen wadahadalka ay garwadeenka ka tahay Ankara, laakiin Erdogan waxa uu doonaya in ka hor inta aan Dagaalo iyo Xamiiti la wada hadalsiin, Xamiiti iyo Burhano aan la wada hadalsiin, ay tahay inay wada hadlaan Cabdifitaax Alburhaanu oo talada dalkaasi Suudaan gacantiisa ay ka go'do iyo Imaaraadka Carabta, si laysaga fahmo galalka muhiimka, taas oo muujinaysa in Turkigu ay doonayaan in Imaaraadka ay dhacdada soo dhexgeliyaan. Maxaa xigi doonaa jabka fallaagada RSF? Guulaha ay gaarayaan ciidanka dowladdu waxay imaanayaan xilli uu dagaalku wax burburiyaa dhinac walbana faashil uu ku soo dhammaaday, in gebi ahaanba kooxdan kala duwan ee Dacmu Sariic kulamo dhowra oo hore la isugu dayay in la dhexdhexaadiyo ay dadaaladaasi fashilmeen. RSF waxaa gacantooda ka baxday qaybo badan oo ay kaga sugnaayeen magaalada caasimadda ee Khartuum, magaalada Umudurmaan, bariga iyo bartamaha waddankaas. Inkasta oo guul la taaban karo ay u tahay ciidanka dowladda, islamarkaana ay soo dadejin karto jabka kooxda Dacmu Sariic ama RSF, haddana waxaa hubaala in jamhaddan ay weli ku xoogan tahay qaybo badan oo ka mid a dalweynaha Suudaan oo ay ku jiraan gobolka caanka ku ah beeraha ee Gaziira, lixda gobol ee uu ka kooban yahay Daafuur iyo inta badan koonfurta dalkaas oo ay weli foolaadu yihiin. Dhinaca Imaaraadka Carabtu waxa ay sii wadaan gargaarka iyo taageerada xooggan ee ay siinayaan kooxda RSF. Yoolka ugu ballaaran ee Imaaraadku ay arrintan u qaadanaysana waa inay ka dhabayso hadafkeeda ah in Cabdifitaax Alburhaanu iyo kooxdiisu aysan xukunka dalkaasi deganaansho ku ladin. Imaaraadku waxa ay u gacansiinayaan RSF waa inay doonayaan in godadka shidaa khayraadka oo dahabku ka mid yahay ay iyagu qaataan qodidiisa iyo ka ganacsigiisabana ay kala heshiiyaan Maxamed Xamdaan Dagalo.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.